Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa doorkii ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen halgankii xornimo doonka. Waxaanan idinka diyaarinay warbixino aan uga hadlayno halgankii sida ay haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaateen. Timire Cukaash Guuleed iyo Xaawo Cismaan Xaawo Taako ayaa ka mid ahaa haweenkii doorka muhiimka ah ka qaatay halgankii gobonimo doonka, taariikhdana ka galay baal dahab ah. Waxaa warbixino inooga soo diyaarisay wariyahayaga Aaminaladan Axmed Cali.
Waddan kasta waxa uu leeyahay halyeeyo aad ugu muhiim ah, kuwaasi oo lagu xusuusto dadaalka ay ku bixiyeen badbaadinta dadkooda ama dalkooda. Sidaasi si la mid ah, Soomaaliya waxa ay leedahay dad ay ku faanto oo aysan marnaba si fudud ku iloobi karin dadka Soomaaliyeed. Taariikhda halganka Soomaaliya waxaa baal dahab ah kaga jira, marka laga soo tago ragga, dumarka, kuwaasi oo kaalin weyn ka soo qaatay xorriyad raadinta iyo la dagaalankii gumaystihii haystay dalkan. Timiro Cukaash Guuleed ayaa ka mid ah dumarka taariikhda weyn ku leh halganka Soomaaliya, waxayna maal iyo nafba u hurtay sidii Soomaaliya ay isaga qaadi lahayd heeryadii gumaysiga. Waxay qayb libaaxle ka qaadatay halgankii iyo howlihii ay wadeen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku doonayeen in ay mar un ka guulaystaan gumaystayaashii. Timiro intii ay ku jirtay raadinta xorriyadda Soomaaliya waxay u soo martay dhibaatooyin badan oo iyada iyo qoyskeedaba soo gaaray, ha yeeshee taasi kama aysan joojin inay gaarto hadafkeeda. Timiro Cukaash Guuleed waxaa xabsiga dhigay gumaystayaashii kadib iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey gumaystaha iyo dadkii Soomaaliyeed. Muddo 2 sano ah oo ay xirneed Timiro waxay xabsiga ku dhashay gabar loo bixiyey Birimo Agosto. Sidoo kale, Allaha u naxariistay isaygeedii waxaa si naxariis darro ah ku dilay gumaystihii waddanka haystay. Xornimada haddaan loo dhiman lama gaaro, haddaan loo rafaadin lama gaaro, haddaan laysu musaafurin lama gaaro, intaba raalli baan ka nahay, ayay tiri Timiro Cukaash intii ay nooleed. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay halgamee Timiro Cukaash, iyadoo Ilaahay uu siiyey cimri dheer, ayay bishii Juulaay ee sanadkii 2011-kii ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Allaha u naxariisto halgamaa Timire Cukaash Guuleed.
Xaawo Cismaan oo loo yaqaanay Xaawo Taako ayaa ka mid ah dadka u soo halgamay madax bannaanida waddankan, waxaana ay baal dahab ah kaga jirtaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1920-meeyadii, waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof leh karti iyo geesinimo adag oo ay kaga soo horjeeday gumaystaha. Halgame Xaawo Taako waxay aad ugu soo caanbaxday ka hortagga hadafyada ay wateen gumaystihii haystay waddanka iyo inay si cad u soo bandhigto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in la helo xorriyad. Waxay ka mid ahayd dadka sida weyn u taageeray halgankii ay wateen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee la dhisay sanadkii 1943-kii. Xaawo Cismaan Xaawo Taako waxay ka qayb qaadatay isku soo baxyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kuwaasi oo lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto waddan madax bannaan. Sanadkii 1948-kii Xaawo Taako waxay ka qayb gashay bannaanbixii ugu dambeeyey nolosheeda, kaasoo ay gumaysiga si naxariis la'aan ah ay ugu fureen rasaas dadkii rayidka ahaa ee bannaanbaxayay, iyadoo halkaasi ay ku geeriyootay halgame Xaawo Taako. Inkastoo nolosha halgame Xaawo intaasi ku dhammaatay, ayaa haddana wanaaggii ay u sameysay dalkan ayaanan waxaanan ilaawin dowladdii dhexe ee dalka, taasoo dhistay taallada caanka ah ee ku taalla magaalada Muqdisho ee Xaawo Taako. Sidoo kale waxaa jira goobo wax lagu barto iyo xaafado dalka ka mid ah oo loogu magac daray Xaawo Taako, iyadoo la doonayo in niyadda dadka Soomaaliyeed aysan ka go'in halgankeedii.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa munaasabadihii ugu bilnaa kaga qayb qaatay 26-kii Juun. Gudoomiyaha garabka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamuud Baarqab, iyo haweenka kale ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay cududa haweenku ay ku leeyihiin halgankii gobonimo doonka, waxaana ay aada uga soo dhex muuqdeen munaasabadii 26-ka Juun.
Maanta waa 26-kii Juun. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad heer qarana. Waa u jeedaa dadka Soomaaliyeed, waa toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Maanta waa 26-kii, berrito waa 27-kii. Walaalaha Jabuuti ayagana waxaan leeyahay hambalyo. 1-da Luuliyaa ku xigtoo ah midowga labada gobol iyo maalintii koonfurta ee ka xorowda cadowga gumaysiga. Marka asbuucan waa waxaa la yidhaha toddobaadka xorriyadda. Dabcan siyaabadu kala duwanaa loo xusaayey. Mar annagu qaran aan ahayn, mar qarankiyaa burburay, haddana waa qarankiioo soo kabanayo. Alxamdulilaah, nasiibaan u yeeshay marka inaan joogo dalkoo ku meelgaar ka baxaayo, soo kabanayo, saddex madaxweyne si dimuquraadiyadda inay isugu wareejiyaan. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaah, ilaaha mahadle. Maanta waa 26-kii Juun 2022-kii. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaanaad u jeedo waa haweenkii gobolka Banaadir, waa weliba laba degmoo ka mid ah. Bambaydiyaa joogta oo maaragtay booliska Soomaaliyeed. Marka waa beriya Xamar Jajab ayaan la qaadanaya caawa damaashaadka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Meesha hadda aan ku sugannahay waa goobtii gumaysiga lagula dagaalamay. Waxaa suran halyeyga qaaliga ah oo Dhagaxtuur ummadda Soomaaliyeed u taqaano, oo dabcan ay ka mid tahay in ay dadku ay gartaan waa maxay sababtuu dhagaxa gacanta ugu hayso. Dhagaxaasaa lagula dagaalamayay. Maanta marka waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, Dal iyo dibad inaan u diyaar garowno, inaan iska dhammaystirno, iska xorayno cadowga nabadda noo diidan. Xornimo waxay ahayd Soomaaliya adduunkaa kala qaybsaday. Calankaas buluugga oo shanta geesa ayaa naloo qaybsaday: Soomaalida Jabuuti, gobollada waqooyi, koonfurta, Soomaali Galbeed iyo dhulka NFD loo yaqaano Kenya ay naga haysato. Laba ka mid ahaa xorowday. Markay labadoodii ay xoroobeen, waqooyi iyo koonfurta markay midoobeen, ayay waxaa loo galay halgan dheer sidii Jabuuti Faransiiska looga saari lahaa. Faransiiska waa laga xoreeyey Jabuuti, alxamdulilaah, waxay noqotay dowlad madax bannaan oo gooni u taagan. Welina dhulka Soomaaliya ee dhanka Itoobiya, dhanka Kenyaba dhul ayaa naga jiro. Marka baddi waa la soo celiyey. Dadka Soomaalida meesha ugu weyn waa waddanka Kenya, ganacsatada ugu qaalisanaa joogta. Waxaan rajaynaynaa in ay dadkaas Soomaalidana calankan maalin u xoroobi doonaa. Maanta waa xor, laakiin xidigtaas waxaa loo asteeyey inaan la kala dhumin. Ayagaana kala qaybsaday. Waxay ahayd inay qolo walba gooni loo gumaysto. Marka xorriyaddu waa markii la dagaalamay, dhallinyaro aan aqoon badan lahayn, dhallinyaro aan gaadiid haysan, dhallinyaro aan dhaqaalo badan lahayn ayaa waxay isku dayeen sidee uga xorownaa. 1943dii ayay dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay aasaaseen xisbigii SYL. Waxay xaqiijiyeen inay maaragtay ay raggaas cadowga ay iska xoreeyaan. Imaajin marka maanta dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed waxaan samayn karnaa wax ka badan. Marka aabbayaashii xorriyaddaa la yidhaahdaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa dahabkooda gada. Xaawataakoo kalaa ka mid ahayd, Timiro Cukaash oo xabsiyada ku umushay oo Talyaanigu ay xidheen. Waxaa ku jira gabdhihii Guudle Maxamuud iyo haweenku mar walba waxay ahaayeen kuwo taagan. Waayo hadda madaxaan sugaynaa inta sabcinayso, alalaasayso, goobta qurxinayso waa gabdho. Shalay biyahay ka daba sideen. Annaguna maalintii inta laga xoraynaya argagixisada waxaan ahayn kuwo maaragta cadowga la dagaalamayay.